Waxaa hoolka shirarka ee ururka dhalinyarada ee Soonyo lagu qabtay xilwareejinta agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga iyo Warshadaha Somaliland. Waxaa xafladaasi kasoo qeyb galay xildhibaano, cuqaal, waxgarad, mas-uuliyiin iyo shaqaale weynaha Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga iyo Warshadaha Somaliland. Waxaa hadalo kala duwan halkaasi kasoo jeediyey xildhibaano, cuqaal iyo waxgaradka iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee xafladaasi kasoo qeyb galay, waxaana hadaladoodii kamid ahaa.
Maanta waxaynu iskugu nimid amba ay xafladeenu daaran tahay xil wareejinta labada agaasime ee Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga iyo Warshadaha, oo aan maanta halkan kelmadu ka odhanayo agaasimaha guud ee cusub. Agaasime, waxaad kusoo dhawaataa shaqaalo aada iskugu duuban, tiradoodu kooban tahay oo ay dhan tahay 227 qof oo shaqaalo ah, iyo agaasimayaal aada shaqada ugu carbisan, amba aan odhan karo waa howlkaro. Sidoo kalena aan odhan karo aad bay wax badan kuula qaban doonaan insha Allah. Agaasimihii hore ee muddada nala joogay kooban, agaasime ma ammaan karo maanta, halka kuma soo koobi karo ammaan. Agaasime aada u wanaagsan buu ahaa, wax badanna nala soo qabtay. Agaasime, adigana waxaan kuu rajeynaynaa inuu Ilaahay khayr meelo badan oo kale kaala kulmiyo. Agaasimaha cusubna inuu Ilaahay xilkaa maanta uu qabtay uu fudaydiyo, annaguna aanu la shaqayno sidii aan agaasimaha hore ula shaqayn jirnay insha Allah.
Wasaaraddu, anigu aragtitaan ka qaba, wasaaradaha ugu qiimaha badan bay ku jiraan, waayo mar hadday israaceen horumar iyo maalgelin iyo warshad, maxaa hadhayba? Noloshiiba iyadaa koobsatay. Marka waxaan isleeyahay haddii wasiirka iyo agaasimihiisa iyo agaasima waaxeedyada iyo shaqaaluhu ay u guntadaan siday wasaaradda maqaamkeeda u gaadhsiin lahaayeen, way gaadhsiin karayaan.
Ujeedada ugu weyn inaynu isugu nimi Alla isugu keenkeenayna ay tahay xilwareejinta labada agaasimo, agaasimihii hore ee wasaaradda iyo agaasimaha cusub. Agaasimihii horena waynu sii sagooteynaa oo waxaynu leenahay shaqadii aad intii aad joogtay xafiiska aada ummadda u qabatay ee wanaagsanayd, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuu saaro.
Hadalkii waa la yidhi, si wacan baa loo soo dhigay, si wacan baa looga hadlay. Intaa hore ay yidhaaheen waa la qabnaa. Cabdifataax sidaa loo sheegay ayaanu anana u naqaanaa.
Waa madal runtii aada iyo aad ay tahay inaynu usoo camirnay. Ugu horreyn waxaan u duceyneynaa mas-uulka xilka wareejinaya oo leenahay Ilaahay ha kugu simo meel kasta oo joogto. Waxaan maanta isaguna aan doonaynaa inaan sii dardaaranno oo soo dhaweyno Cabdifataax Yuusuf Ismaaciil Ducaale. Cabdifataax horta mid lagu laba qodob lagu dardaari maayo. Mid weeye mas-uuliyad lagu dardaari maayo, oo waa garanaynaa siduu wax usoo bartay iyo siduu nolosha loo soo kifaaxay iyo siduu mar walba markay shaqa ka dhamaataba shaqo kale aan loo kala heli jirin.
Aada baan ugu faraxsanahay anigoo matalaya golihii wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland inaan xafladda tan quruxda badan ee bilicsan aan kasoo qayb galo, hadafkuna uu yahay inay dhiijiga cusub xilka uu ku wareejiyo dhiijiga hore. Markaa runtii cid kastoo soo qaban qaabisay, wasiirka iyo shaqaale weynaha wasaaradda, dhammaantood mahadnaq ayay mudan yihiin.
Waxaa leeyahay Cabdifataax sidaa uu sheegay buu yahay oo dhab ah. Waxaad nasiib u hesheen wasaarad ahaan xubin firfircoon, dhalinyaro ah, shaqadiisa ka soo baxa. Weliba aan kusii daray lowrka ugu culus, commissionku lowr culus baa fuula, waa raggii ugu horreeyey lowrkaa culus ka soo baxay buu ahaa. Aanu ku sharafnay, aanu ku ixtiraamayno, aanu ugu nimina xil wareejintan uu la wareegayo agaasimaha guud.
Runtii anaga dee kelmaddii waxaa noo yidhi Cabdiraxmaan Sagal iyo guddoomiye Cabdiqaadir Iimaan, intaasun baanu ka marakacaynaa. Waan runtii sidaa la sheegay, Cabdiraxmaan sheegay, dee wasiirka iyo agaasimaha cusubba waa rag Shaqo ku sifoobay.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimihii xilka wareejinaya iyo agaasimaha cusub ee xilka lagu wareejinayo, waxaana agaasimayaashana hadaladoodii iyagana ka mid ahaa.
Walaalayaal, saad la socotaan, sunnaha dowladnimada ayay tahay kolley qori isku dhiiba oo maalinba mid baa la magacaabayaa, midna meesha waa ka tegayaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa Cabdifatax muddada uu joogo inuu xilka ku asturo, aanu uga dhigo mid aan kala tegin ceeb ee qaranka uga tega runtii ammaan iyo waxtar. Waqtiga oo gaaban aawadeed, muddadaan joogay oo koobnayd iyo waxaa la qabtay aad bay u fara badnaayeen. Kolley iyadoo documentary waan ku wareejin doonaa agaasimaha. Qadarka Rabbi iyo qalinka madaxweynahaba runtii nin ku niyadsan baan ahay, waana ku faraxsanahay runtii. Maalin baan iman lahaa, maalin waan ka tegi lahaa. Waan ku niyadsanahay, waana ku faraxsanahay, waana kula shaqaynayaa isagii madaxweynahaba, waana runtii garab taaganahay. Shacbiga Somaliland waxaa farayaa xukuumadda cusub runtii in moogta waqti la siiyo ay barnaamijkeega iyo waxqabadkeega runtii ku qabsato. Anigoo ceel iyo cuqdad midnoo qabo, waana kula shaqaynayaa runtii. Shacbiga Somaliland waxaan leeyahay xukuumadda jaanisa la siiyo.
Waxaan si rasmiya ula wareegayaa xilka agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga iyo Warshadaha. Aada iyo aadna waan uga mahadnaqayaa, waanan ku shaqayn doonaa insha Allah daacadnimo iyo karti iyo dadaalkayga intii Ilaahay karsiiyo waan gelinayaa, waxba kala ka akran maayo insha Allah. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa wasiirka iyo agaasimaha iyo shaqaalaha. Wasaaraddani ahmiyad muhiima bay qaranka u leedahay.
Ugu dambeyn waxaa xafladaasi xilka lagu kala wareegayay u kala wareejiyey labada agaasime wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga iyo Warshadaha Somaliland. Wasiirka oo xilwareejinta xafladaasi labada agaasime ka hadlayna waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Cabdikariin, agaasimaha guud ee maanta xilka wareejinaya, muddo bilaanu wada joognay. 17-kii bisha Disembar baan la wareegay. Waxaan ka markhaati ahay 17, waxaan leeyahay bisha aanu aniga iyo Cabdikariin wada joognay, nin shaqo howlkara oo daacada oo dadnimo leh oo ummad iskuwada oo sharaf iyo karaamo muddadii uu joogay ku soo waday ayaan meeshaa ugu imid. Siduu iigu soo dhoweeyey aad iyo aad baan uga mahad celinaya. Cabdikariin meel ma tegayo, weli shaqaalihiibuu ka mid yahay. Waxaan aad ugu faraxsanahay wasiirkeennii hore, komishineerkeennii hore, guddoomiyihii hore komishanka iyo tiimka dhan ee meesha maraya ee mar labaadna ka markhaati kacay hawshii adkayd ee uu soo qabtay Cabdifataax. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ee maantana gelbinaya.